Hooyo Canab Cabdidaahir waa 54 jir. Waxay ku dhalatay magaalada Caabudwaaq. Waxay waxbarashadeedii diiniga kusoo baratay Huurshe. Sidoo kale waxay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto ardayda dhigata iskuulka Sheekh Yuusuf Primary and Secondary School oo maanta u fadhiisanaya imtixaamka shahaadiga ah ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug. Canab Cabdidaahir waa hooyo iyadoo la daalaadhacaysa nolosha qaybaheeda kala duwan, haddana dhexda u xiratay sidii ay uga dhabayn lahayd hadafkeeda ugu weyn oo ah inay maanta halkan iyo meel kasii sarraysa ay gaarto. Hooyadan ayaa iiga warantay caqabadaha soo wajahay intii ay ku guda jirtay waxbarashadeeda, iyadoo ii sheegtay inay dadku la yaabayeen xilligii ay waxbarashada bilaabaysay, laakiin dadka hadaladooda kama marin habaabin hadafkeeda waxbarasho.
Baa mahadle, maanta waxaa nasiib ii ah inaan anigoo da'daana aan waxbaranahayo, sababtaa waxbarashadu ceeb ma aha, yaraana ma lahan, weynaana ma lahan. Haddii markii hore ay soo gaftayna, waxaan ku tashaday inaan ka gadaal markaan kuwii aan dhalay waxbaray inaan anigu waxbarto. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waxa weeyaan waxbarashadu waa shay qaali, marka dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxbarashadu way badan tahay. Anigu xagga diiniga weligay waan baranay, laakiin tan maadiga ah baanan u kicin hadda ka hor. Marka markii anigu aan u qastay inaan waxbarto, dad waaweyn oo badan meeshu ma aysan lahayn. Anigii dhowr gabdhood baa markii hore wax bilaabanay. Gabdhihii qaarna waxay ku biireen maxadka caadiga, qaarna way iska kala tageen. Aniga gabar kale bes baa soo harnay oo gabar yar ah. Marka gabadhii sanadkii iskuulka markii la xiray, waxaan ku tashkiilay gabadha inaanan marna harin labadayadu, ciddi kaloona soo raacaysa iska daaya. Inkastoo caqabada iska jirana, dadka dhan uu lahaa: "Maxaad ku falaysaa? Intaasaad la eg tahay, maxaad ku cunaysaa? Hadda kabacdi maad ku shaqaysanaysaa?" Laakiin anigu ma danaynin oo dheg uma taagin, sababta waxaan ogahay waxbarashadu inay shay qaali tahay. Markii Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa "Dalba cilmi walow bisiina shiinahana ha ahaatee cilmiga dalba", markuu lahaa, dee looma doonanaynin cilmiga, waxaa loo doonanayay maadi. Marka saas darteed anigu maba kala jeclayn. Marka Ilaahay baa mahadle, haddana dadkii waa soo bateenoo wayba yaabeen. Qof walba wuxuu yiri: "Islaanta 90 jirka meesha wax ka baranayso, adigu dee xaggee joogtaa?" Marka saas darteed waad aragtay inta hadda dadku tiro la egyahay. Ilaahay baa mahad iskale. Haddana insha Allahu tacaala waxaan ku tala jiraa intaan macnaha wax siyaadsan kara inaan siyaadsado. Ku dhiirigelinaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan, wixii waxbarasho u baahan, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, inay waxbarashadooda ama diin ha ahaatee ama maadi ha ahaatee inay waxbartaan.
Khaasatan bulshada reer Huurshe maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa inay si wanaagsan wax u bartaan.
Waa la waxa waa la ilaalishay. Hadda labada xiisadood maanta aan lahayn, midna waa la galay, midii kalena waxa mar waa la gelaya. Ardada waxay isugu jirtaa adult iyo waxa weeyaan ardadii caadiga ahayd uniformka qaadan jirtay bay ka mid tahay. Aniga waxaan ka mid ahay hadda inaan uniform sidan waa ujeedaa qaybta adultiga ku dhigan jirtay oo ama galabley ama hameenley midkii raba hala dhigay.
Xuseen Cali Xuseen, Warbaahinta Qaranka, magaalada Huurshe.